Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daawud Xanfar walaashii rumaad baa dhashay. Isagana waxaa weeye ama ha la inkiro ama ha lala ordo, waa tumaal, tumaal dhala wey. Qabiilkuna ceeb maaha. Yusuf, codkii aan raadiyey anigo codka xaguu iga aaday? Ma ka saareen? Niyo cod baa jira khatar ah oo si nadiif ah amukan yahay.
Rashkana waa iyo markaa.
Nima dhibaana tumaal wey, sooma?
Tumaal wey ah.
Tumaal wey. Rashku waa tumaal, laakiin reebtigiisa waxay yihiin.
Adigu yaa ka tahay tumaal, saaxiib?
Saaxiibnay miya? Xuseen Maxamed.
Adigu yaa ka tahay adigu?
Xuseen Maxamed, Xuseen Maxamed.
Xuseen Maxamed. Isaguna yuu rashkuna yuu ka yahay marka Madhibaan?
Dino adeer baan nahay ba.
Isna waa Xuseen Maxamed.
Laba walaala baana kala.
Amaan dula fiiri, ninkan waxaa dhalay.
Yuu u kaadisan weydi. Adigu ilaa yaa tahay?
Anigu in Maxamed baan ahaa ku yidhi.
Ina Maxamed ayo?
In Maxamed Xanuunjee.
Ina Maxamed Xanuuji. Isna?
Isna waa in.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheyrtii daawanaysa, intii dhegeysanaysa wiil ahaantiin buu kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa ninkii Istaahil ay wadwaday baryahan oo maxkamadda Daahir Cali soo qarxiyey ama soo qarxisay. Bal qabiilka uu sheegtay ma sax baa mise ninkan qabiilka waa iska sheeganaya oo Majeerteen maahan? Bal waxaan rabaa muuqaal arrimahaas ku saabsan inaan kaga hadlo muuqaalkan ee soo dhawaada. Haddii se taa booqashada kugu wareyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan u gaaro muuqaalka. Waxaan ku jirnaa waddadii aan ku gaari lahayn 10K subscribe. Soo dhawaada. Marka muuqaalkan ayaa viral ka noqday social mediaha, ayadoona muuqaalkan lagu iftiininayo ninkii Istaahil qabay ee Majarteenka sheegtay inuusanba ahaynba. Malyuu yahay? Bal marka hore ila daawo muuqaalkan, arrintaasi ma sax baa? Bal ila daawo.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daawud Xanfar walaashii rumaad baa dhashay. Isagana waxaa weeye ama ha la inkiro ama ha lala ordo, waa tumaal, tumaal dhala wey. Qabiilkuna ceeb maaha. Yusuf, codkii aan raadiyey anigo codka xaguu iga aaday? Ma ka saareen? Niyo cod baa jira khatar ah oo si nadiif ah amukan yahay.
Rashkana waa iyo markaa.
Nima dhibaana tumaal wey, sooma?
Tumaal wey ah.
Tumaal wey. Rashku waa tumaal, laakiin reebtigiisa waxay yihiin.
Adigu yaa ka tahay tumaal, saaxiib?
Waxaaba la keenay bocodaa la keenay asigoo sheeganaya ama dhahaya tumaal. Haye.
Saaxiibnay miya? Xuseen Maxamed.
Adigu yaa ka tahay adigu?
Xuseen Maxamed, Xuseen Maxamed.
Xuseen Maxamed. Isaguna yuu rashkuna yuu ka yahay marka Madhibaan?
Dino adeer baan nahay ba.
Isna waa Xuseen Maxamed.
Laba walaala baana kala.
Amaan dula fiiri, ninkan waxaa dhalay.
Yuu u kaadisan weydi. Adigu ilaa yaa tahay?
Anigu in Maxamed baan ahaa ku yidhi.
Ina Maxamed ayo?
In Maxamed Xanuunjee.
Ina Maxamed Xanuuji. Isna?
Isna waa in Sacad weeye.
Isna ina Sacad Xanuuje.
Ah, Siciidna waa adeerka naga yar weeye. Waa
Cidna waa
Sacad iyo Maxamed labadan kala dhalay, macnaha ilma adeer wey labadani.
May waa Soomaalidu isbarashadu waa waxa weeyaan waa litacaarifu qabiilku dadku waa.
Okay, fiiri, famil ahaan ma u wacdeen oo arrimaha dhaqan xumada ma kala hadashay, Khaalidow?
Iyo waa la hadalnay. Aniga waa wana ankiirsan yahay oo wuxuu leeyahay anugu reerkaasaan ku socdaa, magacooda magaciina kuma socdo, ina ceebeemayo, faray ka baxa.
Bal inaa fiiriya, waxaa media dhex yaalla qof walba waa in la hubiya. Aniga fiiri, amaan duula, anugu nin weyn baan ahay, weliba hogaamiye Daarood oo nin muxtarim aan ahay. Waxyaalahan media keenana waxyaalo badanaa dee beena ma keena, anigu bulshada lama wadaago. Arrimahan waa la falanqeyn jiray, waa laga hadli jiray, laakiin nasabeedu ma fiicna qofka in la falanqeeyo, laakiin
Salaamay, si wanaagsan baad yeesheen wallahi.
May Khaalidow, anigu fiir, halkaa markaa imid kuma ogeyn inaad soo dhalateen. Ninkaas aniga waxa lagu yidhi waa ina xanuujaan lagu yidhi kadib.
May awahim
Isku haysatuu saxayay. Wuxuu lahaa adiga tusaale Yaasmiin baa soo qaadatay, wuxuu kuu soo qoray Yaasmiin waa eedadii buu kuu soo qoray, waa markaad keligaa hadlaysay. Haddana waxaa Kingi Puntland baa hadlay. Kingi Puntland markuu hadlay buu haddana sixitaan mar labaad ku sameeyey. Xudayfi baa hadlay. Xudayfi markuu hadlay buu wuxuu yidhi Siciid maahane waa Sacad. Daawud Xanfar iyo dhankaasaa lasoo hadal qaaday, wuxuu ku yidhi waa abtigii, haddana qoraal labaad soo qoray. Marka mar walba dhalinyaradu saxayay, ma garat? Waxyaabaha kale iyo waxay sheegayaan maahayn, kolba sixitaan qoraal ku sameeyey.
Labada dhalayba Maxamed Xanuuje iyo Sax Xanuujaa kala dhalay.
Ninkan hooyadiisna wuu garanaya, hooyadiis magaceed meel buu qorayaa.
Hooyadiis Khadra Yuusuf baa la yidhahdaa, Khadra Yuusuf Axmed baa la yidhahdaa.
Khadra Yuusuf.
Naanaastadu waa hebel Buur Soomaa Buur.
Ah, Yuusuf Buur.
Yuusuf Buur baa dhalay. Marka Karashkow, horta 2 wiig iyo 3 wiig karaamo waa samaysatay, reerkaaga dib ugu laaba.
Waa ka marka waxa weeye waa ina Yuusuf Buur dhashay, Khadra Yuusuf Buur dhashay, Daawud Yuusuf Buur wey ninkaa Daawud Xanfar. Fiiri tumaalka kala laanaysa tumaal. Haddaad aragto gabdhaha tumaasha iyo quruxda waa yaabaysaaba. Saas gabdhaha tumaasha, quruxda gabdhaha tumaale, ayaga unbaa balaayada un meel bay leeyihiin, ayaga cuqdad qaba. Adeer, midgaan waa kii jannada laga waayey. Midgaan dad ma maqasho, waa kii jannada laga waayey. Annagaa kaga kaftana, hebelo midgaanaa tahay iyo hebelo intaa ka dhacday iyo baq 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 baq, annagaa meela taagan. Adeer, midgaan waa kii jannada laga waayo, midgaan waa kii dawarsada, midgaan waa kaa shaqaysan, kaasaa midgaana. Haddaad shaqaysato, you are not midgaan. Haddaad shaqaysato, you are not midgaan. Haddaad cibaadaysato oo nin cibaado badan tahay oo Ilaahay ka baqaya, you are not midgaan. Adeer, cidna kama laandheersan. Waraa adduunka maxaa la qiimeeyaa? Adduunka waxaa la qiimeeyaa farsamayaqaanka, tumaalka dugsidu noo sameeyaa, wuxuu noo tumaa yaambada aan ku tacban lahayn, wuxuu noo sameeyaa baabka aan ku shaqaysan lahayn, midida wax ku qala lahayn. Waxaa sameeyaa noo sameeya, saxqiyaa noo sameeya, tumaal noo sameeya. Waaba mufakerka dhan ee Soomaaliyeed waa tumaal. Nimanka noo hal abuurka leh oo farsamada noo qaabilsan oo wax soo saarka raba in la maalgeliyo oo meelaha wax lagu buufiyo iyo ay leeyihiin oo dugsiyadii lagu sameeyey gaashaanka iyo waranka iyo baabuurta iyo nimanka raba in la maalgeliyo dalka wax ka noqdaan oo qurux badnaadaan waa tumaalkaba. Nimanka farsamayaqaanada ah ee fanaaniinta ah ee quruxda badan ee dalka ku shidan ee Soomaalidu ay bixiyo reer baadiyaho aanan waxba dhigin, waxna aqoon, waxna soo baran, injineer ahayn. Hebel waxaa tahay tumaalaa tahay, wariyaa adiga yaxanaa tahay, aamus midgaanyo xunka madhibaanaa tahay, madhibaanyaa ka qabsata, madhibaankaa ka haya. Waxyaro rufyan waa yihiinoo, waxyaro rufa waa yihiin oo dabeecada ku dhaca, laakiin niman shaqaysto aan dawarsan ee farsamayaqaano ah, wada fanaaniina, kulli ragga soo maray Xaaji Xuseen oo Faraxduba ka soo bilow, mataqaanaa wada cayahin wey. Maxamed Suleymaan boqor ama ee codka ummadda Soomaaliyeed ayaa madhibaan ahaa. Waxyaro waxay leeyihiin bas aan ku nacay madhibaanka iyo waxaan tumaashi xoogaa ku nacay. Dalow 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 dalow, heesta waa soo hayaan kulligood guriga dalow dalow dalow, waxaas waa ku caayaan dalowdalowda. Laakiin cid ka nasabsan ama ka Soomaalisan haddaa maqasho gun, haddaa maqasho mataqaanaa gun waxay tahay. Gunta waa meesha laga yimid asalka.
Daahir Calasow waa jini cadowba keenay cod. Bal dhegeysi, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa? Ra'yigaaga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaal lamid ah, sidaa iyo amaan Allah.